Indhahayga waxaan ka qaaday ninka Oromka ah ee 20-ka sano ku xidhan. Anigoo maalin meel ka mida xagga dabaqa sare jeelka iska taagan baa waxaa xaafadda daruuraha ka dambaysa ayaan saa u eegay. Markaa nin kale ila taagnaa, markaasaan kuri, "War halkaa goormaa kugu dambeysay?" Su-aashaasaan weydiiyey. Ninkan oo aan arkayn Oromkaa unbaa xaggan usoo wareego masuul, aniga 2005-tii bay igu dambeysay. Waabaan ka naxayba aan Waa xaafadahan jeel ka dambeeya.
Waa xaafadda halkeeya?
Way ku muuqanayaan. Markaad xagga dabaqa labaad u baxdo ayay kuu muuqanayaan oo dabeetana markaasaan argagax iyo fajac bay igu noqotay 20 sano. Adigu ninkii baan waraystay, rag badan oo xogaal u ahna waan waraystay. Deetana markaasaa waxaa isna ii sheegay, ragga kalena ii sheegeen, markhaati uga ahaayeen ninkaas in loo haysta kiis ah dil ka dhacay Ceergaabo. Dilkaa Ceergaabo ka dhacay nin Oroma buu dilay. Ninkaa Oromkaa markuu dilay, adigu magtii sida ay sheegeen markaa raggan iyo isaguba ii sheegeen, magtii labadii reer Oromka ahay way kala qaateen. Waxa uun maxkamaddii aan la geen warqadii labada reer ku heshiiyeen, way iska noqdeen Oromadii, deegaankoodii bay ku noqdeen.
Waay, magtiina waa la kala qaatay.
Magtiina waa la kala qaatay. Warqadii heshiiska ahayd ay yidhaahaan reerkii ninka laga dilay odhan lahay waanu ku cafinay uun baanay qorin. Ilaa hadda ragga qaar siday sheegeen, waxaa la yidhi lamaba hayo feelalkiisii iyo waraaqihiisi maxkamadu ku xukuntay. Wuxun baa la hayaa waarankii jeelka iyo taliyaha jeelka uu ku hayay uun jeelka, waarankii loogu talagalay haynta ahaa oo keliya un baa la hayaa, lamaba hayaba waraaqihiisi kiiskiisa kusoo baxay dacwadiisu. Marka waxyaabaha noocaasaad kala kulmaysaa. Cadaalad darro badan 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 baa meesha ka jirta. Siiba dad badan baad arkaysaa oo deyn loo haysto oo meesha ku jiro, qaarkood rag 5 sano ku jira, 6 sano qaar ku jira baad arkaysaa deyn loo haysto. Marka in arrimahaas hoos loo eego, xukuumaddan cusub iyo wasiirka cadaaladdu ay aad ma garanaysaa uga shaqeeyaan, oo ay iyagana waxaa Ilaahay horta ugu qorayaa ajar hadday galaan arrintaas. Xaggooda kalena credit siyaasi buu ku helaya ninkaa wasiirka cadaaladda haddii uu arrintaa ma garanaysaa aada hoos ugu eego. Marka waxaan leeyahay, adigoon taadaba eegin, ta alle eego, ajar baad ka helaysaa. Arrintaas hoos u eeg oka.
Waay, markaa waa lagu soo daayo, waxa lagu soo daayey imisa maalmood baad imika xorriyad haysataa?
Iminka waxaan haystaa, maanta bishu waa 28 sidan filayo. Waxaan haystaa muddo adigu 20, 20 cashaa meelaha waan haystaa.
Muddo 20 maalmooda.
Ha.
Wax magdhow ah ma lagu siiyo? Ma la yidhi ileen haddii wixii lagugu soo eedeeyey lagaa waayey oo aad muddo sanad iyo badhna aad xidhneed, wax magdhowa dowladdii ma ka heshay?
Niyow, horta maan doonan oo intan aan dhowr kan cashee, dhowrkan wiigaan bannaanka joogay, waxaan iskaga mashquulsanaa nasasho iyo macnaha xaaladahayga gaarka ah. Arrintaa maan doonan. Kolle xeerarka iyo dastuurkuba waa qabaan qofka haddii dembiga lagu oogay ama uu cadaalad darre yahay in magdhow iyo laga siiyo xaqdarradii ku dhacday. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waan rajeynayaa inaan doonto oo aan xaqayga raadsado. Weliba aad waxaan doonayaa inaan uga shaqeeyo dadkii, ma garanaysa, aniga igu dulmiyey shaadhka dowladda ee iminkana ku dulmiyaya kuwaa iga dambeeya. Kolleyba way dulmiyana, way joogaan meelihii goobihii lagu talagalay ee markii horeba ay joogeen. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladdu dadkaa wax ka qabato, aniguna aan la kaashado insha Allah sharciga oo aan nimankaas qaawiyo oo aan bannaanka keeno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.